Alxamdulilah, ilahay mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, annagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayn. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteen ba ilahay noonaga dhigaa kuwa ku intifaaco wixii waxaan sheegayno insha Allah. Sidaa la socotaan, mar kasta xalaqa ayaan sameynaa. Xalaqaad hadda noo socotay waxay ahayd sifaadka yaa dooranaysaa, maxaa yeeley waddanka maadaama uu doorashii wax galaya, in qof kasta uu calaa bayina ku ahaado. Yaa sharciga islaamka wuxuu ku siinaya guide ayuu ku siinaya qofkaa dooranaysa. Waxaan ka soo hadlay marka sifaadka ninka la dooranayo ayaa lagu barayaa. Markaad aragtid sifaadkaa ku dooro, laakiin ha ku dooran sifo kale. Macnaha qofka markuu asaga issharxayo ama uu wax sheegayo, wuxuu rabo kuu sheegi karaa, been buu kuu sheegi karaa, waxbuu sheegi karaa, laakiin sifaadkiisa waxaa arkaysaa tacaamulkiisa iyo marka hore wuxuu yahay. Waxaa ka mid marka sifaat qaar ayaan soo sheegnay. Waxaa ka mid ah sifada koowaad inuu ahaado saadiqan, nin runlow inuu yahay. Maxaa yeele ninka hadduu runta barto, waxa weeye runtan markaan leeyahay aqsaamay kale leedahay, qaybay kale leedahay. Waxaa ugu horeeyo markaad fiirisid, Ilaahay subxana wa tacaala ambiyou doortay, ummadda ka doortay, istafaahum inay dadka hoggaan u noqdaan iyo dadka wax u sheegaan. Sifooyinkooda markaad aragtid, sifooyinka lagu doorto waxaa ka mid ahayd inay run, dad run sheegayo qoomka ay ku dhex jiraan looga yaqaan inay dad runloo yihiin. Ilahay qur-aanka wuxuu noga hadlayaa nabina Ibrahim: wadkur fi lkitaabi Ibrahima inahu kaana sidiiqa nabiya. Wuxuu leeyahay Nabi Maxamed wadkur xusaa leeyahay, id waxaad xustaa kitaabkan, waxaa ku sheegtaa Nabi Ibrahim ayaa ummadda ugu sheekay la leeyahay. Maxaa sifaadku Ilahay ku tilmaamay? Maxay tahay Nabi Ibrahim? Inahu kaana sidiiqan. Marka hore waa nin runlow ahaa, wuxuu ahaa nebiyan. Nebinimada waxaa ka horeysa inuu run sheegayo, maxaa yeele asidqu maca Allah yaa ugu horeysa. Marka qofka aad dooranaysid marka hore nin run lagu yaqaama yahay, qoomkiisii, dadkiisii, dadkuu kusoo dhex koray ama bii'aduu jooga ama hore usoo tijaabiso, mala macaamushay, nin run sheegaya ma yahay? Hadduu run sheegaya, ninkaas madaxweyne ha ka dhigan, baarlamaanna haka u dooranin, wasiirna u dooranin, jagaba ha u magacaabin aa laga hadlaya. Maxaa yeelay xataa kan ku mathalayo oo baarlamaanka adiga ku mathalayo, nin runlow ma yahay in laga fiiriyo wey asalka kaa wey. Nabi Ismaaciil ilahay markuu ku hadlaya sidoo kale: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Intuu rasuul ahaanin waxaa leeyahay horta nin runlow ahaa, wacdigii iyo ballamadu oo run ka sheegi jiray. Idriis, udkur fi lkitaabi Idriis inahu kaana sidiiqa nabiya. Ambiyadana markaas Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam Quraysh maka waxay ku barteen saadiq alamiin, nin runlow ahaa. Maxaa yeele ilahay uma dooraayo dad oo nin oo aan been sheegaya, ilahay ummad uma dooraayo. Saas daraaddeed ayaa waxaa lagu leeyahay qofka muslimka ah Yuusuf ayuhu sadiiq. Waxaa arkaysa runta inay tahay. Idan runta maxaa yiri majaalka ugu horey waxay tahay ko calaaqada rabbigiisa asaga soo ku yahay. Maxaa nin run sheegaya haddaad aragtid, nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka runta sheegaya mar kasta ilahay inugu dhowaanayo. Qofka wuxuu leeyahay: calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdihi ila aljanna. Macnaha wuxuu qofka samafal iyo waxaa lagu arkaya ninka duu runlow yahay. Anaga ummad Soomaaliyeed maxay tahay? Beena isku dooranaa. Maanta dhan dacayadan dad uu sameynaya, kooxoo lacag soo siinaya, asaga la ammaanaya, maantana asaga ayaa la ammaanaya. Markaasa ammaantaasa waxa loo maleeya marka dadka runay u qaadanayaan. Maaha, taas ma aha. Qofka in la ogaado wey dacaayadaha layskuma doo. Annaga nidaamkeena islaamiga waay, nidaamka dimuqraadiga, dacaayada iyo boorar iyo meel la surtaa. Annaga qofkan shaksiyadiisa oo ummadda lagu aaminayo, ama mas-uul u naqanayo, ama madaxweynuhu aad, ama baarlamaan galayo, ama waxa naqanayo wasiir naqanayo, sidqinimadiisa maca Allah ayaa la weydiinaya, kow ayaa la weydiinaya. Walidalika qofka inuu Ilahi subxana wa tacala min almu'miniin rijaalun sadaquu ma cahdu. Xataa markuu Ilahay ka hadlaya dadka mu'miniinta, wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta saadiq waay. Waxaad arkaysaa ninka saadiqa ah, waxaad arkaysaa run inuu maca Allahi hadduu sheegayo, gaal xiriir lama yeelanayo. Nin haddaa aragta dhahay gaala ay wadato, gaalada waa ka dhacmina, international community iyo beesha caalamka ay rabto iyo oo wax uu dhegta ugu sheegaysid, ninkaas ha dooran. Maxaa yeelay lam yataqi maca Allahi, calaaqada runta Ilahay uu ka baxay. Ilahay qurahi: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawm alaakhir, muxuu leeyahay? Yuwaaduuna man xaada Allah warasuuluh. Gaaluu ka jecel yahay walaaladiis, Itoobiyaanku ka jecel yahay ummadda Soomaalida walaalihiis, Kenyaatigu ka jecel yahay ummadda Soomaalidiis, dowladaha galbeedku ka jecel yahay ummadda Soomaalida. Haddaad aragtid kaas, Ilahay subxana wa taala: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walow kaana aabaa'ahum abnaa, xataa wala abo cashiiradoodu ahaat. Maxaa dhacay? Sidqi maca Allah ka maqan. Nin gaal ku faanayo, dhahayo ka jecel maanta gaalada diriska nal ah, ka jecel nin walaalkiisa oo Soomaali le eh, kursiga isku qabsanay kale daraaddiisa oo gaal uu cararayo xaggeeda, waa mushkilo wey. Markaas kaas ma aha kan la dooranayo ma aha. Waxaa kaloo ku soo haray Xasan, Imaam Xasan sibt nabiy sal alay slam wuxuu leeyahay: qaala rasul lahi sal alayh wasalam: allahuma laa tajcal lifaajirin walaa lifaasiqin cindii yadan walaa nicma. In laga duceysto waa ilahay nin faajir ah oo calaaqada Ilaahay gooyo, oo salaada oo jimcaha la tukanayo, oo ciidaha la arkaayo, oo Ilaahay ka cabsanayn, oo akaankiisa buuxsanayo, oo ummadda maalkeeda dhacayo, oo ummadda sirteedii aan celinaynin, kursigaasuu ku joogo leh raba kaliya, ama kursigaasuu ku fuula leh kaliya raba, aan ummad u naxayna, Ilahay laga duceysta. Xasan wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yidhi: Ilahay noogu dhiib nin faasiqa aan faajira. Maxay nin saadiq oo maca Allahi ayaa la doonaya. Waan sheegnay taas. Sidoo kale aayaddan hadda uu dhahayo laa tajidu qowman yu'minuun billahi walyawmi alaakhir, waxaa la yidhi, Sufyaan Thawri wuxuu leeyahay, waxay aayaddan kusoo degtaa ku leedahay fi man yukhaalit sultaan, dadka madaxda ka ag dhadhow, dad badana madaxda kalkacelyaal u ah, ninkaas ay wadayaan, waxay ugalayaan doorashada, saa u qaabilsan kambaynka u qaabilsan, been waay. Ummadaas dhan waxaa leeyahay qalbigooda iimaan kuma jiro, leeyahay nabiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wilaayadan waa aragtaa marka gaal u dhiibatid, alam tara ila aladiina tawalluu qowman qadiba Allahu calayhim. Ilahay qoom Ilahay u carood haddaa u dhiibatid wilaayada aa muslimiinta ka tagtid, dhibkeeda leedahay. Asidqu fi lqawli, afka marka ku sheegay khudbadaha dhegeysan anaga hadda weli hadda caalamku waa horumaraba. Maxaa yeele khudbadu shalay duuba ee maanta la keenaa, waxaa leeyahay beenlow in loo meeshaas lagu ogaa kara. Awal waxay ahayd waa la is inkirayay waqtiga hore, hal idaaca la dhegeysanaayo, hadda ummadda dhan wax duubanayso. Maanta waxaa tiraahid beriyaa lagu keenaa, sanadka hore waxaa tiraahid banaanka lagu keenaa, dadkaa la tusaa inay tahay war qofka inuu is ilaaliya la rabaa. Marka walidalika asidqu bilqowl waan sheegnay, nabiga alayhi salatu wasalaam: man kana yu'minu billahi walyawm alaakhir, muxuu yiri? Falyaqul khayran aw liyasmut. Falyaqul khayran ay liyaqul sidqan, run ha sheega, haddii kale haska aamuso. Saas waa macnaheed khayrka lagu sheegay, run inuu sheego. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha aladiina ittaqu llah waquluu qawlan sadiida. Ilahi wuxuuna amraya inaan hadal fiican aan ku hadalno. Waidaa qultum facdiluu, haddaad hadal ku hadlaysa hadal sidqi ku hadal, laakiin been inaad tiraahid oo dadka been u sheegtid ma banaan. Walidalika beentaas nabiga alayhi salatu wasalaam xadiis cajiib oo keenay. Beenta marka waxaa laga hadlayaa maca Allahi, beecan maca alqulqa, dadka aad la hadlaysa, ummadda aad hogaankan oo qabanaysa, war been aan u sheegin. Annaga waxaan nahay dadkii le been loo sheegaya, hadhown hoolaha hoos laga wataa. Dadka been halas kaaga sheego. Ya akhi, asidqu maca alqalqi muhiim weyn. Haddaad dadka been u sheegtid, ismac nabiga xadiiskiisa dhegeyso. Nabiga alayhi xadiiska Imaam Muslim soo wariyey, wuxuu leeyahay can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, nabiga nabad Abi Hurayra Allah kana qaala rasuul llahi sal alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa wuxuu yidhi: halaaatun laa yukalimuhum Allahu yowma alqiyaama. Ilahay wuxuu yidhi saddex qofood qiyaamaha ma fiirinayo. Adi kursigaan le saa ku kortida artaa ama saa kusii joogta, soo maha? Ummadda marka beena u sheegaysaa. Nabigu wuxuu leeyahay saddex Ilahay lama hadlaa qiyaamaha. Maxaa ka mid ah? Walaa yuzakiihim, ma tahirinayo, walaa yanduru ilayhim, xataa ila raxma maku arkayo. Waxaa ka mid ah walahum cadaabun aliim. Waxaa ka mid ah shaykhun zani, nin waayeel oo haddana gabdhaha yar uu iljiibanayo oo faski ku dhex jiro, xaaraan ku jiro, Ilaahay da uu siiyey. Awalam nucamirikum, waxaa leeyahay waqti aad Ilaahay xasuusatiso laguma gaarsiin. Haa, qofka Ilaahay subxana wa tacala soma wajaakum nadiir ila waxay dhahan ceraa kaa soo baxday. Haddana ilmaha yaryar iyo meelaha xaflaadku ka cayaaraya iyo asagoo duq weyn arkaysa meelaha ka cayaarayo, waxaase arkaysa gabdho yar yar oo maanta la socdaa, waxa dhawaan waa leeyahay ama wasiir aa leeyahay, maantana gabdho yar dhexda ku jira. Sheekhu zani wuxuu yidhi Ilaahay ma arkayo qiyaamaha. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala raxmo ma siinayo. Ilahay wuxuu leeyahay il raxmo ma lagu fiirinayo, ma la lahayrinayo. Sheekhu zani. Kan labaad muxuu yahay? Wamalikun kadaab, nin madax ah, madaxweyne beenlow ah. Madaxweyne beenlow Ilahay qiyaamaha ma arkayo. Adi dadka ku sacbiyaan, hay ha ku dhahaan, wasiiraa tahay, hogaanka adahay, dadka ummadda wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya. Kadaabaa tahay, malikun kadaab uu yidhi, nin hogaan hayo kadaab ah, Ilaahay muu naxariisanaa qiyaamaha, il raxma mu ku fiirinayo, ma arkaayo, ma tahirinayo. Idan maxay ku tarta dadka ku ammaano? Dadkay ku ammaanta waxay u jirta qiyaamaha. Walidaalika marka lagu dhahay madaxtinimada waa qisyi iyo nadaamo wey. Qiyaamaha waa la shalaynaya dadka hogaanka haya. Hogaanka marka in la naco waa macna oo laysku tanaasulo oo la yidhaha war xaqa adduunyadan beriya gelina, maalin kasta meydaan la keena aan sogotina. Ninkaa madaxu ahaa jiri, wasiiru ahaa jiri, ra-iisul wasaaru ahaa jiri, madaxweynu ahaa jiri, aaw halkay ka baxeen? Mis weydiisay? Ilahay agtiisa u tegaysaa marka. Walaakhiratu khayrun waabqa, bal tu'thiruuna alxayaata addunya waakhiratu khayrun waabqa, wala ilahi subxana. Adduunyadan in lagugu ammaano aad maal ka yeelatid oo tolkaaga iyo ay ku ammaanaan keliya aragtaa, laakin wuxuu leeyahay khayr aakhira ka aqbada. Maxaa dhacay? Abadi wey, waa raaxa abadiya taal. Saas daraaddeed nabigu adigaya calayhi salatu wasalaam, war dadkan hogaanka hayo oo u maleeyo ama xildhibaan ama wasiir ama madaxweyne ah oo isku maleeyo inay ummadda dhan ay ka adkaadeen ee dadka been u sheegayaan, beentan waa arka waxay u keenaysaa qofka inaa Ilahi subxana wa taala. Wacaa'ilun mustakbir, kan saddexaadna kaas waa nin faqiir ah oo isla weyn.
Faqiir waa haddana waa isla wen yahay. Kaasna wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ku soo haray asidqu fi lacmaali, hawsha a qabanaysid itqaana la rabaa qofka inuu camalka uu qabanayo Ilaahay subxana wa tacala inuu ugu dhowaado. Walidaalika inaad dadka aad tiraahid wanaagga afartid, aad tiraahid war qabiilka hala joojiyo, oo aad tiraahid laaluushka yaa la qaadanin, oo adiga laaluushka bixinaysid, oo adiga qabiilka hoos kala xariiraysid, waa mushkilo wey. Camalkaaga sidqi ma aha, camalkaaga nifaaqa ku jira. Macnaa dadka waxaa u sheegaysaa iyo waxa adiga ku camal falaysa aslahayn. Walidalika nabina Shucayb waxyaabaha uu ko qomkiis ku qanciyo waxaa ka mid ah wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum. Wuxuu leeyahay wardada rasuulaan ahay, waxa idinkan idhahaya niga dhaafa aan idhahaya ani inaan sameeyo ma rabo, laakiin inaad tiraa dadka laaluusha la qaadan, laaluush sameynaysa, dadka qabiilka laga dhaaf, qabiil aad isticmaalaysid, qaraabadaas soo dhaweynaysid, waa camalkaaga sidqi ma aha. Idin laguma dooranayo taas, haddii lagu arko laguma dooro, dadkana waa arku ark. Walidaalika Ilaahi subxana watacaala reer Bini Israa'iil waxyaabaha lagu qabto waxaa ka mid ahayd dadka ficilay amrayaan. Anaga hadda madaxda inta badan waan aragnaa, madaxda Soomaalida iyo kulli dadka ficilku amraya asagana maku dhaqmayo. Qabiil ha la iska ilaaliyo uu leeyahay, markaa fiirisid jagooyinkuu magacaabo dhan qabiilkiisa laga hela aa u badan. Walidaalika Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay ata'muruuna annaasa bilbiri watansuuna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba afalaa tacqiluun. Reer Bini Israa'iil lagu yidhi ma dadka waxaa amraysaan wanaagga aa u sheegaysa, adigana maku camal falaysid miya? Waa mushkilo waay. Idan macquul ma tahay marka inuu qofka muslimka ah dadka wanaagga amro? Si loo doortaa qofkaas marka qof afkana ka dhahayo wadaniya ahay, ficilkiisana gaalada la xiriiray, qof dadka dhahayo musuqmaasuq la joojiyo, asaga musuqmaasuq ku jiro se. Walidaalika Ilahay waa la yaab, wuxuu leeyahay aayad kale ilahi wuxuu ku leeyahay lima taquluuna ma laa tafcaluun, kabar maqtan cinda Allahi an taquluu ma laa tafcaluun, lima taquluuna ma laa tafcaluun. War dadka maxaa inan korofan u soo qaadata leedahay qabiilka la joojiyo, adaab qabiil hoos ka wade, miyaa Ilahay ka cabsan? Ma ogsid miyaa Ilahay inuu ku daalacanayo? Dadka dhan waa siri kartaa. Walidaalika sifaadka munaafiqiinta waxaa weeye Ilahay ay ku soomaan, yukhaadicuuna Allah waladiina aamanuu wamaa yakhdicuuna ila anfusahum. Adaa isqayaanayo haddaad dadka inaad u timaado TV-ga soo fariisatay aad tiraa war Soomaaliya hala isku yimaado hala iska, oo adigna hadhow aad lugoysma awado, Ilahay waa ku daalacanaya, halkee tegeysaa? Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi. Ilahay wuxuu leeyahay dadkay ka dhuumanayaan, laakiin Ilahay ma ka dhuumanayo. Yaa kaana owla waxa ku ahayd Ilahayna ka baqdid, ka dhuumatid, maxaa yeele Ilahay sir calaaniyada iyo sirtaada ogsoon yahay. Inuu qofka saas mar kasta oo u cabsada ayaa la doonaya. Hadduu saas u cabsanin see loo dooranaya marka? Nin shalay wuxuu sheegaya maanta iskhilaafsan, see loo dooranaya? Haddaad dooratidne waa tin xadiiska aan soo sheegna wey, amaanaad dayacda. Qofka saas ku doorto amaanoo dayacda. Hadduu laaluush qaato adduunyada waaba ka sii daran tahay, oo laaluush ku doorto. Hadduu qabiil ku doorto waa ka sii daran tahay. Qofka caadiga ah haddaad ku kalsoontid, annaga xujadan kugu oogeyna oo kuu sheegayna keliya, laa nuxaabid axad, laa muxaafid walaa mucaarid, qof aan kala jecelnahay mala. Xaqa in la sheego waa hadda Ilaahay subxana wa tacaala inaan dhaha. Xadiis wuxuu ku leey nabiga alayhi salaatu wasalaam can Abi Hurayra radiyallahu anhu yaqul, wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyada naxariis korkiisa wuxuu yidhi halaathatu laa yanduru Allahu ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Waa kii oo kale we. Wuxuu leeyahay saddex qofood kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi mana il raxmana kuma eego, mana tahiriya, cadaab daran waa leeyihiin. Waxaa ka mid ah rajulun kaana lahu fadlu maai biariiq famanacuhu min sabiil. Nina waxaa laga yaabaa biyaha ka soo haray, dadka hadda biyaha iska xirxirinayo, biyo zaa'id uu haya, dad oo qariib oo muslimiin oo wadda maraayaan ah waxay yidhi biyina sii, asagana waa ka badan yahay biyaha, waa ka celiyey. Ilahay ninkaas wuxuu leeyahay Ilahay ma arkaayo ayuu yidhi. Waxaa ka mid ah warajulun baayaca imaaman laa yubaayicu ila dunya. Waa kuwaan dadka hadda aan ka hadlayo. Wuxuu leeyahay nin imaam madaxweyne doortay, madaxweyne ama nin baarlamaan oo doortay, qabiilkii u dooray ama oday dhaqameedkii soo dooray, laakiin laa yubaayicu ila lidunya, addunya ka rabaa, lacaguu ka qaata keliya. Uma doobanin, uma markaati furin inuu ninkan runbeelnow yahay, waa ogsoon yahay ninkan inuu Yurub ka yimid oo ka shaqaysan jiri waa yaqaanaa, waa ninkan inuu gaalada xiriir la leeyahay waa yaqaanaa, haddana waa doortay. Lam yubaayicu ila dunya. Ilaahay maalin nin qofka saas sameey qof ku doorta, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salam Ilaahayna ma arkaayo, Raxmo ku arkaayo, cadaabna waa leeyihiin. Sheegay haddaan qalda nafteeda shaydaani ka ahada, haddaan saxna tawfiiq Ilaahay. Xalaqaadkii ayaan ku jirnaa weli oo aan sifaadka yaa dooranaysaa, sifaadka toosan ee lagu doorto qofka la dooranayo. Sifaha aan ka mid ah sidq aan sheegno, sifo kale ayaan sheegi doonaa xalaqada kale, Ilahay doona waafajiyo. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.